Ood ku qatan tahay maanta, maxaad u malayn? Mansab siyaas kii shalay 2005-tii la keenana, waxaan kuli mataqaanaa ee Dirdhaba laga keenay, Ashcayo, waxaan kuli mataqaanaa meel daran laga keenay na, waxaan kuli loo magacaabay siyaastii. Ma dhibaataan caqabadintii waa dhibaatooyinkeeda bursi haysta. Isagii baa isdaba guraya haddana, oo qaarna ay soo haystaan boqornimo, qaarna ay isku haystaan, waxaan kuli mataqaanaa, suldaannimo la isku haysto, la isdaba guraya. Isagii baa qatan oo gurigiisii ku qatan. Ma dhibaatahay?
Dhibaatooyinka inagu dhacay.
Caqabadaha iminka ugu badan inaad waa Gadabursi, isagoo Gadabursi si eeg ti waxay raadinayeen iyo waxay halka ay gujadu kaga socoto, nabarku halku kaga socdo ya.
Inaad halkiibayba de weli daba socdaan. Eeg, halkii naburku kaga socday ayayba weli daba socdaan, ay dowladu yaqaanaan. Ka waran ciibtiro?
Dee waa dhibaato.
Waa halka aasaysa, dilaysa, baabiinaysa.
Waa
Waa halka ciyaalkeenii laysay biduuni sabab. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaasay dowladu yaqaanaan in adeer, waxaase dowlada.
Waa caqabadaha inaan darena haysta, waa dhibaatooyinka. Waxaad arkaysaa, waa adiga arkaya, iyadoo ayna halka naburkii shalay ina gaadhay iyadoon la dhayin yaa maanta waxaan kuli mataqaanaa waxaa laisku daba orinayaa magaca. Bal Ilaah baan kugu dha, Gadabursi waa reerka keliya ee inta la dulmiyey ee maatidiisii la daayey aan haddana weliba laga xishoon, weli calaanka haddana lagama xishoon. Haddana goodhulku lahaa ee mar labaad waxaan kuli mataqaanaa dad aan u dhalan lagu soo magacaabaya. Ceeb weeye waxay
Su-aal baan ku weydiinayaay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qarada sabanka aynu degannahay, iskaba dhaafa Soomaaliya inta kaley degto, weli reer Soomaaliyeed oo sida laynagu sameeyey lagu sameeyey may jirtaa?
Ma jirto.
Dayib.
Maba qaataan.
Iyagoo sidaa lagu sameeyey haddana siyaasi iyo suldaan, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ugaas, sababtan waxaan dowlad ay ugu yaqaanaan dhulkoogii laga gacan bixinayo, waxa weeyaan laga leeyahay waxaad inagu labadaa degmaad degtiin, labadan degme kale ileen waa hadalkii oo cade, ileen xilalkan la magacaabayo, ileen waxaan socdaaye, ileen waa sidii Ciisayna lahaa, laba degmana annagaa degna, laba degmana inigaa dega. Haddana reerkeennii ay u yaqaanaan dowlad. Naader, waxaan muxuu yahay? Ilaah baan kugu dhaashay, Ilaah baan kugu dhaashay, maxaad is oran kartaa? Niyo dadkani ma hagaagsano.
Waxa weeyaan waxaan is odhan karaa in innaga inaga mid ah oo gadabursinimada inala sheeganaysa ayaa lacag ku qaadatay oo waxaan kuli ku faa'iiday oo waxaan kuli mataqaanaa dan ku qabta oo gadabursigaa in saa loo gumeeyo oo laga yeelo inbaa lacag ku qaadatay. Intaa lacagta ku qaadatay baa adiga waxaan kuli lugaha kugu dhegan oo kule xukuumadda hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo, dowladnimada hala ilaaliyo, qaranka hala xaq dhowro. Ceeb weeyaan qaranka in laga daba hadlama, qarankan hala xaq dhowro kule. Waa in gadabursinimo isla gadabursi kula ah, adoo lagu xaqiray, lagu dilay, maatidaadii la laayey, dhulkaagina iyo waxaan kule mataqaana masab siyaasadeed intaba lagu mijaxaabiyey, ayay kuwa gadabursiyo kuleeyihin qaranka hala ilaaliyo, waryaa qaranka hala ilaaliyo. Waa isagu kan kule qaranka hala ilaaliyo waxbuu ku helay, isaga ku nool waxbuu ku qaatay, ama subcontract buu isagu ku kala kasii qaatay oo gadabursiya, kaasina ku kale kasii qaatay. Waa inta markaa Isaaqa la joogta, inta ku waxaan kuli mataqaanaa gadabursiga gumaynaysa, inta gumaynaysa waa inta siyaasad wejiga siyaasadeed u matala iyo odayada golaha dhaqanka oo iyaga laftigood ay wax ku jiraan oo iyaga laftigood halkaa u dhintay. Waayo iyagoon aan arag ninka suldaanka maanta la magacaabay oo aan arag weligii yaalihii dhaqaale maanta waxaan kuli mataqaanaa $200,000 gaadha ama $100,000 oo isku xidhan oo saa u tiriya aan arag, haddii lacag loo dhiibo wuxuu doono samaynaya gadabursi. Waayo iimaanka ayaa wax walba ku hagaa. Marka aad muwaatin tahay qanacsan dadka iyo dalka iyo mustaqbalka aad wax ka rabto, ya yaad wax walba u turataa. Gadabursiga nimanka aan u jooga golaha dhaqanku niman magaca iyo masabka u turaya maaha, waa niman Ilaahay iimaanka iyo sharaftaba ka qaaday weeye. Kuwa siyaasiyiintuna saa iyo kadalik. Oo waxa aad arkaysa dhaqanka kuu joogay aad arkayso waa odayaashii halkaas soo joogsay makaahil sheeganaya. 40 oday way ka badnaayeen wax halkaas soo joogsay, makaahil baanu nahay. Inama yar oo gadabursiyo caqliga tuujiyo, maskaxda tuujiyo, urur yar magacawday ayay intaas dabagurayeen. Qaranka waxay ku sheegayeen Isaaq weeyaan ee qaranka lahaayeen. Maxay ka haystaan hataba? Inamada waxba xataa halkii ka tuuray Soomaaliya ku xumeeyey, waxay dhaheen Soomaaliya nimanka soo diraysa. Reer Gadabursi waa halkaa taagan, caqligiisi iyo taladiisi iyo go'aankiisi waa halkaa taagan weyn. Maxaa la samaynaya waaye? Adaan ku dhiibay inaad maxaa la yeelaya? 40 oday weeye halkaa joog. Haddaad la hadasho dhigta ku dhuftay qaar reebal odayga baad cayda maanta, wallaahi bilaatallaahi Wallaahi maxaad u caysatay? Watallaahi tallaahi war qoriga qaat, wallaahi billahi taldii la xili waayo anugu kuma ka siino wallaahi. Ay kuwa wada laxankay ka tumayaan ilaahiyaa kuu keenayo oo inaan aragba laxankay wataan ayaa kugu soo baxay. Wallaahi billahi tallaahi inaad ay suldaankiina wax looga sheegaya inaad yaanu dhibaato maano ay boosinagu inoo jeedaa garaca yaanu inoorashde ay boose waray soo raaca ay halkusha guriga anaga kale inoorasha ay boose. Wallaahi billahi tallaahi kuma laga siinaya yaanu ma gada bursi gada bursi bootani leeyahay boro ma kugu ilaahay kaadadaaba kaa dhammaanba laxankay ku hadlayaan yaa kaa aamusiyey mar baad soodhanaysa. Wallaahi billahi tanay waa qaldi uno in laga hadla ma sultaanka uno haye sultaankiinu ma uno innaga anagu inoo yeetay sultaan ma soo maa waa wasaas waa addoon carbis ah oo inangumeed ah.
Oo Inamadii inaad arma Soomaaliya lagu shaabadeeyey adoodayadu may oran halkaa lamay soo joogsan ilaa waa gudhaan.
Wallaahi billaahi tallaahi magu dhegeysiyaa, magu dhegeysiyaa.
Wallaahi ma maqalba, waan dhegaystay laakiin googo buu ahaa moogta, laakiin ma maqlay intaa wallaahi subxaanaka yaa
Dhegeyso, dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi anu maalinkii wallaahi waan iska sooxay, waan qoslay xoog baan waan waxaa idhi reerka cuquba kalaba meel kale nagaga dhacdayba. Reerkan habeenba odayga cadhooda unu miidiyaha soo joogsanay uu leeyahay miidiya loo kala argoosanayo. Xukuumadda waxaan leenahay anagu dee waa kala qarankii oo idinkuba wax ka qabsan walaal yaa anugu garamayno ururkana imika wax se la sheegay dee qolo odayada ka mid a yaa dee waxaan u malaynayaa dee annaga waxaan kuri ku jirtee dee kuwaasna iyagaaba caddaanba dee magaran. Annagu haddaanu makaahiin nahay meelaha iyaga makaahiin annaga waxaa beri baan ka nahay beri yaa huno wallaahi billahi tallahi huno makaahiin haddaanu nahay dee waa kaa imika qarankaan nuu sheegayna dee qaranku ha maqlo shaqaha ka qabto meesha waa la isku jira waa la isla fadhiyaaye dhaqsahuna naloo soo gaadho huno yaa huno waa saasun addoon inay gume qofku markuu yixir yahay inan gumeed ah oo labada ilaahay fakriga u saaray, labadaasuu ilaahay fakriga u saaro odayada gida bursi faqri ilaahay addoonsanana cala aabahood ku yaal gun ah oo labada ilaahay fakriga u saaro oo baahan yaa cumaamad cumaamad loo soo iibinaya maalinka. Wallaahi bilaahi tallaahi haye markaysa rasuultan adiguna la hadal inay xukuumaddu dee waan ka qabato annagu waxaan garbayna Soomaaliya laga keena layidhi. Wallaahi bilaahi waar iska aamusawn gada bursi iska aamusawn makaahilo ha hadlina gun yahay guntu dhashay ee dhidignimada ku abtirsada ee addoonta ee gada bursi xumaan mooyaane aan wanaag weligood u horseedin iska aamusa. Anu waan idiin sheegay shalay gada bursi idinkaa gumeeyo makaahila Boorama haddii maati lagu laayay idinkaasoo horgalay dila haddii lagu laayay maati dila haddii rag lagu laayay idinkaas makaahil bay haayeen wixii ka dambeeyey xeeb raggu markay ka dagaalamayeen raggii jebiyey makaahil bay haayeen ee raashinka u diiday ee shidaalka u diiday makaahil bay haayeen. Gobonnimo in la qaato gada bursi qaato ragga diidanina waa makaahil weeye. Gunnimada ragga u tartamayna makaahil weeye. Gada bursi reerka halka uu maanta tagay gaarsiina makaahil weeye. Garaca iyo fataalka iyo basaaska iyo makhnuudkuna wuxuu ka dhashaa makaahil. Been maaha. Shalay dhulka maanta aad arkayseen raadinayno ee Ciise damcay shalay ninka bixina makaahil buu ahaa, ninka soo geliyna makaahil buu ahaa. Waa caqabad, waa nabur kansara oo dhulka dabada kaga yaalla way gada bursiga oo xanuun ah. Oday nacasuunbaa ka dhasha, oday wanaagsanna kama dhasho. Halkaa waxay la soo taageen fataalnimo, inan gumeednimo, uskagnimo iyo yaxirnimo. Mijiris ay fadhiistaan oo wanaag lagaga sheekeeya ma jiroon qabyaalad iyo xumaan iyo kala geynayaan aan ahayn gada bursi. Reeraha gada bursi ee kale wax nacaybka iyaga iyo cuqdada iyaga ku abuuroo geliya hadday noqoto Habar Cafaan iyo hadday noqoto Maxadcase iyaga geliyo ku beera, iyaga wallaahi geliyo ku beera. Waa xumaan xumaan miidhan weeye. Marka ummadda ha ka fadhiistaan addoonta addoontu dhashay ee inan gumeedka ee laxanka foosha xun leh ee gunnimada waxaan ku shalay tole xeeb yaa ka dagaalamay, yaa watay ciidamada xaggana Sheekh malaa watay jabadii Badcas iyo Buruleyda, xaggana waxaa ka dhadhacay waxaan kuli mataqaanaa waa Cabdigeelaa ka dhadhacay Habar Cafaan iyo Maxad Case kala haayeen. Ragga ku dhintay ee ku naf waayeen Habar Cafaan iyo waxaan kuli mataqaanaa arday iyo badnaayeen ku naf waayey iyo Maxad Case u badnaayeen. Raggii ugu qaalisanaa ee ku dhintayna Maxad Case ahaayeen iyo Habar Cafaan. Xeb markii waxaan kuli mataqaanaa arday nimanka laga saaray adoo makaayil la fataalnimaad la hor joogto boorumu madax ku soo agaysay aynimo iyo makhnuudnimo waxaan ka ahayna aad tolka la geli bursi lama dhex joogin shalay tole. Ay Waa taariikh cad oo dhacday wey. Yaxir oo nacala awgood yaa boodugya wada dhidiga.
Anu Meesha Borimaan ka yaaba.
May hadal Hadal kaga darayaan.
Dhulka kale waa roon yahay, laakiin Xaasidnimada ka soo kacda weyn.
Hadal kaga darayaan. Habeen dhaweyda waxaa arkay.
Yaa kudhi soo qabo.
Daaqad baan saarnaa.
War anaa sabarone, anaa sabarone dibjigay herjigay.
Ninkan maad naga tuurta cabsan.
Warin
Idinka talaa weliba xoreeya. So maba tiin Somalilandre walaale nin xabashi gumaysto dib jira dee hadlayay.
Maya, sida caadiga
Ku soco runta.
Maya, sida caadiga.
Maxaan ku sitraa? Ay, maxaan ku sitraa?
Naga tag hooyadaadii dhalada ahayd.
Waaba inta dori maxaan ku sitraa dee dib jira.
Hooyadaadii khaniiska ahayd was ayagu dhalay. Waxaan kuu soo qabanaya wax kale maaha.
Inaad ninkani Waxaad ka dee ninkani waxaad ka hadlaysaa dhibayaba, maxaabad usoo qabsan? Lianno qofkani waxaad ka hadlayso iyo barnaamijkaaga ayaa dhibaya, ciiltirow. Qofkii haddii adigu wixii aad ka hadlaysa adigu khuseeyey uu dhibayo, uu isaga dantiisa ka dhex arkayna, wax kastuu adiga kugu xagxagayu samaynaya, moogta kolu ku yidhahda islaam baa xaartay gada bursiyo, waxba kuma dhalin, man dhalno kuwaasoo kale, maba dhalnaba, kuma qaadnaba calooshayada, naclawyada ku yaala, naga teg, waana dhashay ku teg, waxba habarirno kuuma nin, lianno wasakh baa tahay. Qofkan daahirka ee nadiifta ah ee ilma xalaalka inuu xishoodaa nuucaagaasoo kale inan gada bursi maba dhashaba. Marka inaad ninkani mawduucaaga unbuu kaa jeedinaya, mawduucaaga ku socdo waa wasakh.
Maya, waxaan anu waxyaabaha ugu badan ee aan la yaabo waxa weye nolosheeda isweydiiyo qofka bini aadanka. Qofka nin markuu horta Ilaahay dee la yaabi maayo. Ilaahay maxaad ugu abuuri weyday sidaad aniga ii abuurtay? Maxaad dadkan qaarkood ood ugu abuuri weyday? Dee waa qalad weeye. Aayad Qur-aanan ku gafaya, farahani ma sinna tahay, dadkuna markaa ma sinaanayaan, way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood aan isweydiiyaa waan u fiirsaday, waxaan kuli mataqaanaa rag badan oo waxaan u fiirsaday mataqaanaa dee hadalkoodu xaarka ka udgoon hadalkooda, waana ceeb. Marka aad madal joogto, social mediahu imika adduunku sidii hore maaha, waa majlis lagu wada fadhiyo wey. Gabadha Boorama joogtaa dhegaysanaysa, inanka jooga waxaan kuli Kenya dhegaysanaya, ka Maraykanka jooga dhegaysanaya, gurigiisa isagoo iska joogu dhegaysanaya, gaarigiisa isagoo saaran buu dhegaysanaya. Afkaartan ka gudbinayna halkan. Adoo nin weyna ee caawo dhan waxaad soo qoraysaa waan ku aqaana, oo maxaad igu taqaanaa haddaan ku weydiiyeysa? Maan kuwa sii jiray, maan ku qabi jiray? Waa ceeb weeye. Qofku waan ku aqaanaa iyo waan anu nin baan ahay, shaksi baan nu ahay. Kaad shalay taqaanay mihi, waan isbedel. Kaad 10 sano horteed taqaanay mihi, waan isbedelay. 20 sano horteed kaa taqaanay mihi, waan isbedelay. Marxaladan 30 sano horteed ku jiray maaha mihi, kuma jiro, waan isbedelay. Qof koraya baan ahay, nin raga oo wax soo maray baan ahay anigu. Nin waxaan kuli mataqaanaa ku soo caana maalin magaala intaa soo leekaaday baan ya ka ciyaala suuqsan. Adiga marxalad aanad soo marin tuka badan soo maray baa suuragal. Marka qofka haddii aad doonayso inaad waxaan kuli mataqaanaa aad doonayso inaad qofkan aad arrima kala hadasho, waa lagala hadlaa. Adigoo naag oo waxaan kuli mataqaanaa gabdhu mayse waan ku aqaanaa waxaas ka sheekeeye, adigoo balorta subso isku fororso intaad aniga i leedahay ano tolkay qadiyadiisa cid ii dhiibtay oo ii keentay oo tiraada ciiltiro qadiyadan ka hadal ma jirto. Aniga damiirkayga wey, gida bursi baan ahay, nin gida bursi baan anaa ka hadlanaya. Adiga ku weydiin maayo, adig kaala tashan maayo. Kabahan xidho waxaan kuli mataqaanaa shiraabadadan u xidho waxaan kuli mataqaanaa kuwaasaa kaa wanaagsan. Adiga tala ku weydiin maayo, su'aal ku weydiin maayo. Aniga adi haddaan meel iskugu nimaadno, waxaan kuli mataqaanaa in suuliyada waxaan kuli ciidanka ku xaarayaan aan qodku idhadaa suuragala oonan tala kale kaaga tala galay oonan fog wax kale kuu dirsanin. Marka innaa fadalnaa cala alcaalamiin, Ilaahay ummadda waa kala fadilay, dhulkuu kala fadilay, ragguu kala fadilay, ya wax kastuu Ilaahay kala fadilay. Marka isu mid manhine. Aragtidayda haddii aanad qaadanayn iga baydh oo meel kalood aragtidiisa qaadantid. Kuwa kale ee waxaan kuli loodiga ah Ama labeebka ah qolalkooda teg. Ana ciltiraa la yidhahdaa, afkaaraad leedahay dhex marin maysid. Tala aad leedahay waxaan kudhintadii dhiibto ku dhaqmi maayo. La ujeedadan ka hadlaya waa ujeedada Gadabursi wey. Waxaan ka hadlaya waa dhulka Gadabursi wey. Cid iga hor joogsanaysa ma jirto. Guusha iyo himilada aan doonayo inaan ku guulaystana waan helayaa, gacantayda iyadoo ku jirtaan haddii Ilahay naftayda ayaa arkaysaa. Markaa baasha inoo kala leexiya, aynu la kala baydhna baasha uraysa, aynu la kala baydhno. Anu hadaf baan lehay, ujeedaan lehay, meel baan u socdaa, meel baan u socdaa. Marxalad kastana haddaan u maran waan ku qanacsanahay. Xadhig haddaan kuwana waan u qanacsanahay, haddii aanu dhinto waan ku qanacsanahay. Markaa inoo kala leexiya baasha. Isu Gadabursi baynaan ahayn. Gadabursigu waa in waxaan kuli mataqaanaa ardee dahab ah iyo in maar ah. Annagu inta dahabkaanu ku jirnaa, inta maartinahana daba socoto. Saasaan kula hadlaya, waadna daba guclaynaysaa. Fataalnimo kaa qaadan maayo. Inta telefonkaygaa soo wacdo, wallaahi baanad iiga sheegin laba ereyoo kale qof ku socdo aad ku fataalayso. Afkan kaaga dhufanaya adii hooyadaadii qabxadda ahaydba. Tala aad leedahay iyo go'aan aad leedahay marnaba agteeda ka suuragali maayo. La weliga ma suuragalay, taydaa suuragalaysa. Laakiin say ku suuragalaysa? Anu xaqada dhabtaa magu taaganoo inta ila qaadanaysaa badan. Adigu laakiin munaafaqnimaad dhex marsanaysaa oo waxaad doonaysaa inaan reerkiina ka hadlo. Kama hadlayo reerkiina. Reerkiina way urayaan baan ku odhan haddaan ku arko kelmad. Siyaasigiina haddaan arko waan dhaliilayaa. Oday dhaqameedkaaga haddaan arko waan dhaliilayaa, waxbaan ka sheegaya. Waxna igu samayn kari maysid. Indhahan labada candhuuf kaaga tufi. Stupid baa tahay. Waayo anu waan kaa saxsanahay. Waxaan ku leeyahay wargeda bursinimaynu raadinaynaa. Naclaa ogayaa baaba ku yaalla iyaga ku dhalay ee garacii ee ibn xaaraanka ah. Adna waxaad ila hoos joogtaa reerkiinni yara urayey baad ila hoos joogtaa, inan gumeedka ahaa ee wada foororay ee la carbistay ee rabbada u ahaa Isaaqa. Markaa baasha aynu la kala leexano. Nacla awogin yaa biinba ku yaalla adoon iyo adoontu dhashay ee guntaa. Hooyadiinii guntahayd was addoon ku faraxsan addoonnimada kuwa imanaya waa bihin addoon ahaa oo akhlaaq daran in gumeed ah oo la rabaystay. Annagu aragtida malihi raa. Anu Etoobiyaan ku dhashay. Etoobiya waa la addoonsadaa baa la odhan jiray, soma Amxaarada addoonsa. Weligaa addoonsi maan ark oo wallaahi oo bilaaho tallaahiya, weligaa addoonsi maan ark. Etoobiyaan ku dhashay anagu Jigjiga. Niman Jidwaaq la yidhaha baa i dhalo, Ilaahay abtiyada ka dhigay. Jidwaaq Absame yaa i dhalay oon gabban. Saa ula soco marka. Calaa awgeedin ku yaal.
Ciiltiro waxa inaad qabiilo hoose lagu waayey, wixii gadabursinimo lagu waayey, wixii hadda ka dambaysa waa baaba'een uun, soo ma ogti? Markaa dadkan meesha hoose ay u taagan tahay.
Reerkan addoontaa ku badatay in adeer waxaan la yaaboon aada isu weydiinaya wax kale ma waa reer gebigiisuba. Waxaan kuli mataqaanaa kontraad isku soo wada qaato, is wada daba gurayaba.
Oo inaadeer nimankii social media inoo joogayna soo kuwa libaaxun daba rooraya. Anu waaban iskaga tegay rabadaanta, waa ka gaabsadee. Dushaabaan waxaan ka arkaa fiidiyoyada lasoo duudubaan badanka la kulmaayo reerkii libaax iyo jala waxaadan fahmaynu waaban yaabanahay inaadeer.
Libaax igu dhufta iyo challenge baan galaynaa iyo waxaan waa hoogay oo balanbalay oo ba'ay weeyaanoo. Waxaan kuli mataqaanaa baash meel daran, Ilaah meel daran hanaga geynin. Baash meel daran bay maraysaa, laakiin Ilaahay na garansiiyo baash. Waxaan kuli mataqaanaa dee horta kolley guul marka la doonayo in badanna way ku fashilantaa, in badanna way ku dhimataa, in badanna way ku dhaawacantaa. Arrimo fara badan baa iska jira, majrooyin fara badan baa jira. Reere waxaa taagan, waxaan kuli rag baa jooga jufadooda yar hoose, waxaan kuli maanta 24 saacadood ka hadlaya oo aan tala geda bursi waxba ka gelin, oon go'aan geda bursi waxba ka gelin. Rag waxaa jira iyagoo tuuladoodii ku qaday mansab siyaasadeed iyo ku dhaqan iyo ku diineed intaba ku qatan oo waxba ku waayey, doonaya haddana inay geda bursi daba gucleeyaan oo ay waxaan kuli gunnimo la daba cararaan. Hadda tiisiibuu ku qatan yahay toodii gurigii. Maxaad u malayni gurigaad u dhalatay, eed ku kobcday, eed xoolo ku lahayd, eed caws ku lahayd, eed ceel ku lahayd, eed intaa u soo joogto, abkaa iyo isirkaa iyo abtirsiintaaba ay ka tirsanaay, halkaa loo soo wada joogay.